بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرع الشرائع وأحكم الأحكام وخص شهر رمضان من بين الشهور بفريضة الصيام وبين الحلال وحرم الحرام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العزيز الغفار، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله النبي المختار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأخيار. أما بعد، daawadayaal, waa darsigeenii sagaalaad ee duruustii ramadaaniga ahayd. Ilaahay hanaga aqbalo. Darsigeennu wuxuu ku saabsanaa darsigan darsigii ka horeeyey ee sideedaad iyo darsiganba waxay ku saabsanaayeen mubdilaat Ramadaan, mubdilaat soom iyo makruuhaadkiisa, soonka waxa burinaya iyo waxa karaahiye ka ahaa. Shalay waxaan soo qaadanay oon ku soo qaadanay darsigii sideedaad laba nuqdo oo ka mid ah waxyaalaha soonka buriya iyo makruuhaadkii ayaga hoos imaanahayoo la socday, oo kala ahaa jamaaca iyo istikhraaju lmaniy, jamaaca iyo mani la yska keeno. Qodobka saddexaad ee soonka burinaya waxaa weeyaan alqayu camdan. Alqayu camdan, kas loo matago wey. Faidaa taqaya'a alinsaanu, qofku hadduu ismatajiyo, fii nahaari ramadaana camdan, bil Ramadaan buu kas isu matajiyey, caday buu isgeliyey, fartuu isgeliyey, adugu matag buu iska keenay, ama xataa daawo laysku matajinayo ursado san ka saartay, badala sawmuhu, qofkaa soonkiisa waa buraya. Wadalika waxaana u daliila limaa rawaahu Abu Daawuud watirmidi waannisaa'i wabni Maajah walbayhaqi wabni Xibaan walxaakim wadaara Qudni wa Abyacli lmuusili, xadiid Abaa Hureyre laga warinayo, intaas oo ruwaadana ay warinayaan. Wuxuu yidhi nabigeena suuban sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaa wuxuu yidhi, buu yidhi Abaa Hureyre: Man daracahu lqayu, man daracahu lqayu falaysa calayhi qadaa'un, waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Man daracahu lqayu, qofkii matag soo dhaafo, falaysa calayhi qadaa, wax qalla a laguma leh, dushiisa qalla ma ahaanin. Maxaa jira? Soonkii baanba ka burin. Waman istaqaa'a camdan falyaqdi, qofkii kas isu matajiyo laakiin ha qalleeyo, soonkii waa ka buray ruuxaasuyo. Man daracahu lqayu ay halaba alqayu calayhi, matagii uu ka qaalib noqdo. Falxadiidu sariix, xadiidku marka wuxuu ku cad yahay fii ana man istaqaa'a camdan faqad afdara, qofkii kas isu matajiya inuu afuray, soonkii ka buray, wa wajaba calayhi alqadaa, qalana uu ku waajibayo. Wa ana man galabahu lqayu, qofkii matagu uu ka qaalib noqdo, duuna qasdin minhu, asaguna aan u qasdin inuu matag iska keeno, falaa shaya calayhi, wax lagu leeyahay male, soonkana kama burin, qalana kuma waajibin. Ama alqowl biana man istaqaa'a camdan faqad afdara fahuwa ijmaacun laa khilaafa fiihi bayna alculamaa. Qofkii ismatajiya soonku inuu ka burayo qalana lagu leeyahay ijmaac weeye culammada dhexdooda, layskuma khilaafsana, waa masale ijmaaci ah. Ibnu Mundir baa odhanaya: ajmaca ahlu lcilmi calaa ana man taqaya'a camdan afdara. Ahlu cilmigu waxay ku ijmaaceen qofkii kas isu matajiyaa inuu afurayo. Walaakin ikhtalafa alculamaau bacda dalika fi ma yajibu calaa man istaqaa'a camdan. Laakiin waxay culammadu isku khilaafeen qofkii kas isu matajiya maxaa ku waajibaya? Waxaa ku waajibaya maqalo keliya, maqalo iyo kafaara, maxaa ku waajibaya horta? Imaam Cada iyo Abu Thawr waxay ku tageen Oy leeyihiin yajibu calayhi alqadaa'u waalkafaara, qalana waa ku waajibayaa, kafaarana waa ku waajibaysaa. Laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin qofkii kas isu matajiya wuu afuray, qallana waa ku waajibayaa, Ramadaan dabadii baa qalla ku waajibayaa, laakiin wax kafaara ah oo lagu leeyahay lama arko. Arrintaana waxaa qaba Sayid Cali bin Abi Daalib, Cabdullaahi bin Cumar, Zayd bni Arqam, Calqama, Zuhri, Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed bin Xambal, Isxaaq ibnu Raahaweyhi. Waa a'imat alaclaam, saxaabadii iyo taabiciintii iyo salafkii, a'imadii islaamka ee mujtahidiinta ahaa sidaasay wada qabaan. Ibnu Mundirna wuxuu odhanayaa wabihi aquulu, warkaasaan aniguna leeyahay. Waxayna daliilsanayaan xadiidkii aan soo marnay oo qallaha keliya ku waajibayey, kafaarana aanan u banbixin. Hadday kafaara jiri lahayd waa uu caddayn lahaa. Taas waxaa weeye marka ruuxii kas isu matajiya. Alqay-u min gayri camdin ka waran marka ruuxii aanan kas isu matajin, asaga xukunkiisu muxuu yahay? Balila dhegeyso. Ruuxii kas isu matajiya waxaan nidhi qallaa ku waajibaya. Waa la isku khilaafay kafaara inay ku waajibayso, laakiin sida raajaxa ah oo saxaabadii in badan iyo aimadii taabiciintii salafkii aimadii mujtahidiinta afarta madhab ba isku raacsan yihin waxaa weeyaan in qalle keliya uu ku waajibayo, kafaara aysan jirin. Ruuxii marka matagu uu soo dhaafo, jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin jamaahiiru ahlilcilmi ruuxaa soonkiisu ma burin. Waxaana qaba warkaas Sayidina Cali bni Abi Daalib, Cabdullaahi bni Cumar, Zayd bni Arqam, Imaam Abi Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici iyo Sufyaan Thawri iyo Awsaaci, Imaam Axmed ibni Xambal iyo Isxaaq ibni Rahaweyhi. Ibnu Mundirna wuxuu odhanayaa wa hada qowlu kulu man yuxfad canhu alcilmu wa bihi aquulu. Cid walba oo cilmi laga xifdiyey qowlkooda sidaa weeyaan, sidaasaana odhanayaa oo ah ruuxii matagu soo dhaafay qalla laguma leh, soonna kama jabin. Daliiluljamhuurna waxaa weeye xadiidkaanu horay u soo marnay oo ahaa man daracahu lqay-u falaysa calayhi qadaa, ruuxii matagu soo dhaafo qalla laguma laha. Imaam Xasan Albasri ayaa taabiciga jaliilka ee Xasan Al-Basri wuxuu leeyay laba riwaayadood. Riwaayo waxay raacsan tahay jamhuurulculamaa bay raacsan tahay. Riwaayada labaad oo daciifkaabaa waxay leedahay man daracahu lqay-u faqad afdara wawajaba calayhi alqadaa, ruuxii matagu soo dhaafo wuu afuray ruuxaasu, qalana waa ku waajibaya. Warkaanu soo sheegnay marka duuduubkiisa jeebka ku qaado, si kooban u qaado. Anna man istaqaa'a camdan faqad afdara wa calayhi alqadaa, qofkii kas isu matajiya waa afuray, qalaana lagu leeyahay, kafaarana laguma lahan. Waman galabahu lqay'u falaa yafduru walaa shay'a calayhi, qofkii matagu soo dhaafana ma afurin, qalana laguma laha, waxba laguma laha, dee maba afurin baa lagu yidhi. Waa gartay. Waxaa jirtay haddaba axaadiid kale oo sidan ka hor imanaysa. Axaadiidtaas culammadu maxay ku daweeyeen? Ninka la yidhaahda Micdaan ibni Talxa ayaa wuxuu ka warinayaa Abidardaa ana rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalama qaa'a fa afdara, nabiga suuban baa matagay, waa afuray. Qaala Micdaan wuxuu yidhi oo raawilxadiid ah, laqiitu Thawbaan mawlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalama, nin Thawbaan la ohan jiray oo nebigu uu xoreeyey, addoommadii nebigu uu lahaa ka mid ahaa ayaan la kulmay, masjidu Dimishqa ayaan kula kulmay. Waxaan ku idhi ina Abadardaa akhbaranii ana rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalama qaa'a fa afdara. Abadardaa baa ii sheekeeyo, wuxuu ii sheegay suubanuhu inuu matagay oo uu afuray.
Ee warkaas ka waran. Faqaala wuxuu yidhi: sadaqa, runtii weeyo, ana sababtu calayhi waduu'ahu, biyuhuu ku afdhaqanayay anaa ugu shushubay, aniga Thawbaana ayaa ugu shushubay. Haddaba waa sidee marka xadiidkaasna? Xadiidkaa waxaad moodaa inuu caddaynaayo ruuxii matagaaba in soon ka buraayo, soonku inuu ka burayo, ama kas ha u matago ama ma garanaysaa matagu ha soo dhaafee. Riwaayo kalena waa jirtaa, xadiid kale oo Tirmidi uu warinayo isaguna: halaathun laa yufdirna saa'im, ruuxa sooman saddex ma afuriyaan, alqay-u waalixtilaamu waalxajaama, mataga, dhadhabka iyo toobinka, saddexdaasuba ruuxa sooman ma afuriyaan. Labadan xadiid sidee baa la yeeli? Imaamu Bayhaqi wuxuu odhanayaa: fa haadaa xadiidun mukhtalafun fii isnaadihi. Xadiidkan hore ee odhanaya haddii Ilahay idinkeeda leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa xadiidkii Micdaan ibni Dalxa Abidarda uu ka warinaye. Wuxuu odhanayaa Imaamu Bayhaqi xadiidkaa sanadkiisa waa la isku khilaafsan yahay, sixadiisaa la isku khilaafsan yahay. Fa in saxa, hadduuba ansaxaba, fa huwa maxmuulun cala alqay'i camdan, waxaa lagu xambaarayaa nabigu inuu kas isu matajiyey. Wa kaanahu sala allahu calayhi wasalama kaana saa'iman tadawucan, soon sunnaa inuu soomanaana waa laga yaabaa baa la odhanayaa. Sidaasoo kale xadiidu Fudaalana sidaasaa lagu xambaarahayaa, oo ahaa Fudaala ibnu Cubayd wuxuu yidhi: asbaxa rasuulu llaahi saa'iman, rasuulka Ilaaha waagu u baryay asagoo sooman, faqaa'a, nabigu waa matagay, waa ismatajiyey ma ahana ogow, waa matagay wey. Fa afdara, waa afuray nabigu. Fa su'ila can daalika, arrinkaa waa la weydiiyey, wuxuuna yidhi nabigu: inii qi'tu, waan matagay, waan ismatajiyey nabigu ma dhihin. Xadiidkaa marka waxaa lagu xambaarayaa soonka ayaa wuxuu ahaa soon sunno ah ayuu ahaa baa lagu xambaarayaa. Xadiidkan kale oo Imaamu Tirmidi, saddex ma afuriyaan ruuxa sooman, alqay-u waalixtilaamu waalxijaama, xadiidkaas Imaamu Tirmidi markii uu wariyey dabadeed wuxuu yidhi: inahu gayru maxfuudin, xadiidkan waa xadiid hayru maxfuud ah, wa dacafahu, waana daciifiyey. Wa kadalika facala albayhaqiyu, Imaamu Bayhaqina sidaasoo kale ayuu yeelay. Wala in saxa, hadduuba ansaxaba, fa inahu yuxmalu calaa man galabahu lqay-u, hadduu ansaxo xadiidkii saxiixba noqdo, waxaa lagu xambaarayaa ruuxii matagu uu soo dhaafay, jamcan bayna aladilati, daliiladii daliilkii baanu jamcinaynaa, jamcan bayna aladila. Waa gartay. Maxaa soo hoosgelaya haddii Ilahay idankeeda leeyahay matagii? Maxaa soo hoosgelaya oo la doonayaa ayadana in lagu shaki baxo? Waxaa la yidhaahdo candhuufta iyo xaakada, xukumkoodu muxuu yahay ayagana? Ibtilaacu nakhaama, xaaka oo la liqo, xaaka maskaxda ka timid ama ka timid xabadka ka timid, hadday jirto liqitaankeedu oo ay gudaha kuu gasho, laba xaalad bay leedahay. Xaaladda koowaad waxaa weeyaan inayan soo gaarin Daahir, inaysan soo gaarin afka gudihiisa, inaysan soo gaarin daahirna. Culammadu waxay ku xadeeyeen maxalu makhrajulkha, xaa dhe, xaa markaad leedahay, xa meesha ay ka soo baxayso doobadaas weeye, doobada inaysan soo gaarin ee maskaxda un aad ay ka soo degtood fiif tiri, dabadeedna ay gudaha kuugu dhacday, iyo inaad xabadka qufacday oo xaaka ka soo fuqday laakiin aysan soo gaarin maxalkan ee gudaha ay kuugu dhacday. Taa ayadaa waxaa weeyaan oo aan soo gaarin daahirka, aan soo gaarin, ma afurinayso, waxna ma dhibayso, islaamkuna waa isku waafaqsan yahay arrinta ayadaa. Xaaladda labaad waxaa weeye xaddu Daahir bay soo gaartay, makhrajulxaa bay soo gaartay. Laba xaalaa loo kala qaadayaa. Haddii uu awoodi karay inuu khaaq inta iska yidhaahdo uu iska tufo, hadduu awoodi karay ee uusan tufina uu liqay, kas u liqay, waa ka buray soonkii, qalaana lagu leeyahay. Haddii uu liqi kari, hadduu tufi kari waayey Oo asagoo isku dayahaya maxalulxaa waa soo gaartay, xaakadii bannaanka waa usoo baxday, laakiin asagoo isku dayaya inuu tufo ayuu awoodi kari waayo, way ku fakatay. Taasna waxba dhimi mayso, soonkii ka burin mayso, maxaa yeelay wax taqsiira oo asagu uu ku leeyahay lama arko, goobadfal asagu kuma leh. Wixii aad ku khasban tahayna shareecadu ma garanaysaaye waa uu ay kuu fasaxday. Waa gartay. Maxaanu marka u kala qaadnay midaan maxalul xaaba soo gaarin oo maskaxda ka timid ama xabadka ka timid, kadibna gudaha u laabatay, taas layskuma haysto inay wax afurinayso, inaysan wax afurinaynin layskuma haysto. Midii daahirka usoo baxday ee maxalulxaa timid ayaan laba xaala u kala qaadnay, oo hadduu qofku asagoo awoodi karo inuu iska tufo intuu fududaystay uu iska liqay, soonkii waa ka buray, qallaana ku waajibaya. Haddii uu awoodi kari waayo isagoo la dagaalamaya ay ku fakatana, qalla kuma waajibayo. Waa gartay. Tan kale waxaa weeye candhuufta. Dadkeennu waxaad arkaysaa maanta dhan waa candhuuf tufanaya. Qofku markuu sooman yahay, war maxaa kugu dhacay? Waa soomanahay buu ku leeyahay. Ha isfuuq bixinin, fuuqbax weeye taas. Candhuufta jirkaagaa u baahan, waxay dhibaysana lama arko, soonka ma burinayso, laakiin xaalaad bay leedahay u fiirso. Candhuuftu labaan u kala qaadaynaa: candhuuftaada iyo candhuuf ajnabi kaa ah, iyo candhuuftaada iyo candhuuf iyo wax kaloo ku darsan. Saddex baan u kala qaadnay, soo maaha? Candhuuftaada oo aada liqday waxba soonka ma jebinayso, shardi baysan leedahoo waa haddaysan bannaanka usoo bixin. Hadday bannaanka usoo baxdo oo meelahan ay soo gaarto, kadibna carabka aad ku tirto ee aad dib u liqdo, bushintaan hadday soo gaarto ee aad carabka ku tirto dib u liqdo, soonkii waa kaa bure. Laakiin hadday afka gudihiisa iyo carabka keliya ku dhex laalaabato oo aad sidaa ku liqdo, soonku kaama burin, ha badato hadday doonto. Haddii aad candhuuf afka ku aruuriso oo aada liqdo, soonku kaama burin, laakiin karaahiye waayo. Candhuuf badan in la liqo karaahiye waayo, waa iska tufaysa hadday mar badato. Waa gartay. Candhuuftu hadday tahay candhuuftaadii iyo candhuuf ajnabiyo isku darsan, mithaal xaaskaaga candhuuftiisoo kale, waa lagu afurayaa adoo la fara cayaaraya xaaskaagii. Waataan soo sheegnay la fara cayaarka xaaskaaga lala fara cayaaro, waataan soo sheegnay in la shumiyo, in bushimaha iyo afka laga dhuuqdhuuqo adoo sooman. Haddii aysan shahwadaada kicinaynin waa kuu bannaan tahay macal karaaho. Hadday shahwadaada kicinayso soonku kaama buraayo, laakiinse xaaraamay kaa tahay haddii aysan mani kaa keenin. Horaan usoo marnay. Marka candhuuftaada iyo candhuuf kale oo isku darsan, oo candhuuftii xaaskaaga oo aad afka u gelisay oo isku darsan haddaad liqdo, soonkii waa kaa burayaa. Xadiidka ka waran sayida Caaisha laga warinayo radia allahu tacaala canha, waxay leedahay ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga suuban, kaana wuxuu ahaa yuqabiluhaa wa huwa saa'imun, isagoo sooman buu shuminayey, wayamusu lisaanaha, carabkuuna ka dhuuqahaya, waana soomanaa nabigu, sayida Caaisho xaaskiisiiya. Xadiidkaa ka waran, Abi Daawuud baa warinaya. Xadiidkaas sanadkiisa waxaa ku sugan laba nin oo la isku khilaafay, culammada qaarna ay jarxinayaan, kuwana ay tacdiilinayaan oo caadilin waayo ay leeyihiin. Labadaa nin waxaa weeyaan Sacad ibni Aws iyo Misdac, labadaa nin oo la yidhaahdo. Xadiidka marka sidaasuu uu daciif ku noqonayaa haddii lacala la qadaro oo culammada la raaco ee tacdiilinayso cadaaladooda sugaysa, Sacad iyo Misdac xataa haddii la raaco oo xadiidka sixadiisa la sugo, culammadu waxay leeyihiin waxaa lagu xambaarayaa gabadhiisa xaaskiisa unbuu la cayaarahayay nebigu candhuufta ma liqaynin, markuu carabka ka dhuuqo waa iska tufahayey, ilaa nebigu waa sooman yahay sala allahu caleyh waalihi wasalam. Waa gartay. Candhuuftaada naftirkeeda marka taada keliya haddii ay wax kale ku daranto, mithaal waxay ku darmatay candhuuftaadii Ciridkaagaa dhiigay, dhiig bay ku darmatay, ama rinji iyo waxbaa carabka kaa taabtay, midab kale yeelatay. Haddii aad liqdo soonka waa kaa burayaa. Marka aloora luqluqo, dhiigga iska daahiri. Candhuuftaada waxaa weeye marka aad liqaysid oo soonka aysan kaa burinaynin in ay tahay dabeecadeedii, candhuufta dabeecadeedii in ay tahay weeyaan marka lagu leeyahay soonka kaama burinayso. Intaana waxaa noogu eg darsigeennii sagaalaad ee duruusta ramadaaniga ah ka mid ahaaba intaa noogu eg. Casharkeenna soo socdee 10aadna insha Allah isla wuxuu ku saabsanaan doonaa mufdiraadka soonka afurinaya qaybaha nooga dhiman. Allahuma ajcal fii quluubina nuuran nahtadii bihi ilayka, watawalana bixusni ricaayatika xataa natawakala calayka, warzuqnaa xalaawata atadaluli bayna yadayka, واغفر اللهم لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. Bisha Ramadaan awalkeedu waa raxmad, awsadkeeduna waa makfiro, aakhirkeeduna waa cidqun min annaari. Ilaahayow nagu sii raxmadaada, dembi dhaafkaaga iyo xoreyntaada sanadkan sanadkiisana barwaaqo iyo baraare iyo caafimaad ilaahu nagu gaarsii. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.